Without proper immigration. So they end up putting them in detention or jail. But then you ask yourself, what wrong have they done? They say they are passing without papers. But we say, how can you expect these people coming from Shabab control area to have papers?
Just I want to ask you some question. Then you can talk about what do you think today, the meeting we are making here today?
It was very impressive. The Somalis in Denmark are very engaged and very determined to support the peace process. They're very informed and they are showing willingness not only to continue organizing here in Denmark, but to continue supporting and support even more the humanitarian efforts in Somalia, but also the peace process. I'm very encouraged. Yes.
Okay, welcome Denmark.
All right. Thank you. Thank you.
Waxaan jeclaan lahayn maanta shirkii ka dhacay meeshaan oo kasoo qayb galay Mahiiga iyo macnaha jaaliyadda ku dhaqan macnaha Denmark. Maxaa fikrad ahaan ama aad ka dareentay macnaha shucuurta Soomaalida degan Denmark? Soomaaliya.
Soomaalida degan dalka Denmark waxay muujiyeen inay xoogaal u noqdaan, ayna ogaadaan waxa Soomaaliya ka dhacaya, ayna had iyo goor ale ka warqabaan waddankoodii hooyo, ayna la socdaan. Waxaanan sidaan la socday iminkaan arkina layna sheegayna meelo fara badan oo dalka ka yimaadeen. Marka aad iyo aadna ugu mahadsan yihiin. Marka dareenkeeda waa fiican. Meeshan waa diyaarka wax ka muujiyeen, shirka ka muujiyeen inay diyaar u yihiin sidii dalka wax ugu qaban lahaayeen. Su-aalaha badan ayna weydiinaya waxa sideen wax ugu qabanaa dalkii, annaguna ku lahayn siyaalo badan baad ugu qaban kartiin, ninka nala soo xidhiidha, UN-ta la xidhiidha, ninka laftigiinu qaada macaawimooyinka oo dalkii geeya. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin niyadda fiican ay muujiyeen dadka degan dalkan Denmark.
Khudbadii macnaha Mahiiga markii su-aalihii la weydiiyeen waxaa ku jirta in macnaha dad ka mid ah macnaha dadka degan reer Somaliland ay weydiiyeen macnaha ii sheeg in Somaliland ay meel nabad ka jirta ay tahay, macnaha ii sheegna inay ka mid noqon karin macnaha Soomaaliya. Fikrad ahaan maxaa ka qabtaa adiga?
Run ahaantii aan waxaan ku aaminsanahay dadka Soomaalidu inay dad isku mid yihiin, aanan xuduudana loo sameyn karin oon Soomaali hore loo kala qaybiyey, mar labaad in la kala qaybiyo anuu wasiir ahaan marna jeclaan maayo.
Okay, waa mahadsantahay wasiir, waa daalan tahay.
Okay, waay waay.
Jeg arbejder.